Hargeysa jawigeeda caadi waaye, safe waaye. Haddaad tagtid quruxdeeda waa soo arkay, dad qurux badanaa joogo, dad badan oo fiicana kusoo dhaweynayaan. Waxaa waaye marka meesheedu waaye, dadkayga ku nool. Waxaa rajeynaya marar badan inaa ku laabto oo soo booqto, insha Allah. Muqdisho horta aniga marti mukihi, Muqdisho magaaladeeda waaye.
Waa gartay.
Waxaa waaye meeshaa ku barbaaro waaye. Ani inaa dad soo dhaweey maahan, ani ma lagu soo dhaweynaya. Horta dadka ii imaadeen oo asxaabteeda iyo ehladeeda le, ma fahanti? Marka waxaa waaye Muqdisho gurigeyga waaye.
Socodkan muxuu uga duwan yahay socodkii hore, maadaama aad sidaa hadda sheegaysid adi aadan marti ku ahayn? Maanta maxaa sababa is leedahay in Muqdisho lagugu soo dhaweeyo oo aad marti ku noqotid?
Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa is leeyahay dad jecelaa haastaa, dad mar walba iga warhaayaan meesha aadaya iyo meesha jiraba. Waa dad ku jecel haddaa haysatin, waxaa waaye mar walba qof sareeyaa noqonay.
Hargeysaad dhawaan aaday.
Hargeysa.
Safarkaaga muxuu sal ku hayay?
Oo safarkeyga safar wanaagsan oo ahay, alxamdulilah, si wuxuu igu soo dhammaaday oo nabad ah. Anoo faraxsanaa tagay, anoo faraxsanaa soo laabtay. Waxaa waaye haddana waa faraxsanahay, insha Allah marar badan waa u laaban doonaa meeshaas. Waxaa waaye.
Muuqaal baraha bulshada la wareejinayo aa jiray adoo maaragtay meel buur ah oo kale waqti ku qaadanaya xilli habeen ah. Muuqaalkaas iyo sida ku yimid iyo bal warbixin naga sii.
Haa, muuqaal kuu jiray waxaa waaye muuqaal magaalada kusoo bandhigay quruxdeeda iyo qaabkeeda, oo waa dad badan, Soomaali badan Yah.
Gadaal biraa kuugu jirta soo hayn? Gadaal biraa kuugu jirta soo hayn?
Waxaas wax lagu kaftamayay ahayd. Waxaa waaye.
Wey xarigga Hargeyso iyo sababta ku yimid bal naga sii horta.
Niyow, horta waxaa jiro, ma fahantay, meel walbaa tagtay shuruuc taalaa jirto. Meel walbaa tagtin waxaa waaye sharcigaa ka shaqeeyo. Qofka hadduu muwaadin yahay, hadduu dalku dhashtaba, sharciga maraya jiro. Aniga sharcigaa maray, waana ku qanacsanahay. Sharciga inaan marana waa ku qasbanahay. Waxaa waaye wax kaloo dhib ay iga imaada ma jiraan.
Marka Hargeysa waxaa leedahay jawigeeda waa caadi, wax dhiba ma jiraan, safe waa ay leedahay.
Hargeysa jawigeeda caadi waaye, safe waaye. Haddaad tagtid quruxdeeda waa soo arkay, dad qurux badanaa joogo, dad badan oo fiicana kusoo dhaweynayaan. Waxaa waaye marka meesheedu waaye, dadkayga ku nool. Waxaa rajeynaya marar badan inaa ku laabto oo soo booqto, insha Allah.
Oo dhawaan qorshaha waa kugu jirtaa inaa mar kale laabato?
Mar kale inaa laabto waa rajeynaa, haa, insha Allah.
Wararka sheegaya in laydin soo tarxiilay, maxaa ka jira?
May, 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 nin dhulkiisa hooyo laga soo tarxiilayo ma jiro.
Maya.
Mayo, tarxiil ma jiraan.
Aad u mahadsantahay.